Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asxaabta meel walba aad joogtaan, muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa waaye waa idin salaameynaa salaanta tan ugu qiimaha badan.
Habaryaal iyo eedayaal.
Aa idinku salaameynaa.
Abtayaal, abtiyaal iyo habaryaal dhino.
Abtiyaal iyo habaryaal.
Eedayaal iyo adeerayaal.
Awowayaal iyo abuulanyaal.
Ha, sababtoo ah jiriiskeena kulli waxay u wada yihiin waaridmo.
Haa.
Marka inaan saas ku salaamno waaye. Asxaabteena maa marka asxaab
Horta asxaabta u sheeg intay baryaan laga hahay qabee biinse hal goos.
Shaadi, adiniyo ama wax ii qarinay ma sheegay le.
Macaan gooskaaga inuu faniinay.
Haa.
Aan $5 ku gata, dadka u sheeg.
Horto weligay goos laygama qabanin. Alxamdulilah, laakiin waa laysoo galay doorkan. Gooskaa si fiican la iiga galay, wallahi been idiin sheegayay, muddo adiga 10 cisho waa dhihi karaaba, 10 cisho aad uu baalkaas ii xanuunayay. Alxamdulilah, macnaha waxaa iga dhibi jira baalka baalkan maxaa waa ii sheeg, AC-ga lacala marka la jiifo kale, markaan qolka galo waxaan u malaysaa in meesha saxda uu abaarayo. Dhay Shaadi, maxaa waa iska jiifa aniga waa qofka aa aa.
Aniga markuu dhahay goos aan iska soo bixina jaa waa jiifane, bacaadkan jiiftay, anaa isku malaynaya. Laa ilaaha, ma goos baa lagaa soo bixi rabaa ina adeer? Ma maanta hal goosaa kaa maqan? Goos aqliyaadkaa lagaa bixiyaa kuwa muslim.
Yaa i waday oo meeshii geeyo dhakhtar ii ahay? Meeshaasaa lai geys asxaabay, gooska fag layga soo siiyey hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Baryahan horta waxaa loo waayay oo aa u arki weyseen, xaajigu wuu xanuunsanaa. Waxaa waaye Ilaahay maaragtay caafimaadkiisa u jaranaad, waa kaas timihiisuu kala fafardhinaya afaaraha siliga daraad laba tino oo aa u malaysid tiirkii oo sankaboor. Maba ku arkayna tu kaloo ana iga daranaa. Commentiga waxa kusoo qortay Cabdi Fatax timihiisa maxaa waaye laba xaba silig camal u taagan yihiin.
Reer dhibaato waa idin. Marka habaryaal iyo abtiyaal, eedayaal iyo adeeryaal, awowyaal iyo abkowyaal iyo abuulanyaal, waxaa idin leenahay alxamdulilaah, goos waa ka nabad galay, fag aan bisiiyo.
Aad iyo aad.
Shime isxanuunin doona anigaas.
Horta maanta waxaa waay hurdaa ihayso ii qabanina, ma fahantiin?
Iska caajisan tahay.
Waa iska caajisanahay.
Shaadi, hurdana makugu yaree?
Baryaan waa caatoobay, camankii waa shuuqeen yaa.
Sug, inaa catoodin kalena kala fahmaa saani caatoow ah.
Bismillah, waa la caatoobay.
Caatadaada Shaadiga markay saan tahay.
Cayilkaagana see waay?
Cayilkaaga noocee waay? Fagaarta lenka jiidi karnaa cayilkaaga.
Macaan, ani cayil iyo caato maba kala jecliy. Cayil ma fiicno horta weyn eh. Caato zaa'idana ma fiicno, waxaa lagu dhahaa cudur ay qabtaa. Cayil zaa'idna ma fiicno.
Waa xanuunsan yahay lagu dhahaa.
Cala xamaraa joognaa, jug yaraa yeeli kartaa bigax haddii lagaa dhaho keligaa la meesha ku oomaarayo, ma fahan? Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah, nabad iyo caanaan Dareemoyaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, hurdada niyow waxaa isku arki hurdada walaa way igu yaraa jirta yaa.
Macaanka hurdada la heesay.
Fiiri.
Ee aaw.
Hurdada way igu yaraa jirta.
Maxaa adi xididka fariirayda?
Hurdada horta igu yaraa.
Macnaha la dagaalan miyaa, la dagaalan?
Maya, dhegeys macaan. Hurdada igu yaraa jirta, ma ogtahay?
May.
Wallahi been makuu sheegaayay xalay.
Laga sheekeyn karo.
Marka hore adii Maxamed hurdadii maka maseeri jiray hadda.
Maxamed oo fanaxdii oo jidka 30-ka kasoo socoto, horta fanaxdaas yaa leh?
Yaa kale?
Macnaha geeskan ma iga raaca geeskan yaa leh fanaxdaas? Maa farax kuma taale oo aa u malaysid in nab laisku sii.
Wallahi billahi Shaadi ay bus ilkaha iga soo gelin kaamiradan niyo.
Fanaxdan oo iga keenay kole nin lowna iga keenay fanax gees gees, my umi fanax gees.
Hooyan ka keen camal ma dhaadho.
Ah.
Yaa.
Uu ka keenay. Marka Maxamed Mintid aan u bixiya aniga andhaqaniisho badane. Wiilkaaga muxuu dhaha mataqaanaa? Maxamedo miyaa? Haa. Naag ma rabtaa? Haa. Ma arooseysaa? Haa kulahaa. Walaahi dadka weydii.
Gorme?
Facebooka soo dhigay.
Wallaahi?
Wallaahi Instagramka.
Nin ragaa waaye, dhaaf ka shaqayste.
Haa, laakiin degdegsiima adeegan.
Laba laba iyo saddex.
10 biloodii naag ma rabtaa iyo haaya. Isma keento aakhir zamaan lan dhihi karaa aniga maalintuu macnaha.
Laba laba iyo saddex. Ilaahay waxaan ugu baryay wiilkayga inuu naag raalliyaa siiyo oo u ogolaato saddex iyo afar wuxuu guursan karo. Ilaahay aan ugu baryay, Ilaahay ha siiyo wiilkaygaan leeyahay, maasha Allah. Maxaa dhahay?
Waxaa tixsiyaa kaa dilay tixsi ka ballan waa gooska kale in lasoo siibo.
Waa ku baryaa, xanuunsan anoo xanuunsanaa Shaadiya.
Cunugaas hadda riska maxaa saddex naag qoorta u saare?
Saddexda naag waxaa qoorta ugu saara haddii Ilaahay naag raalliyaa siiyo oo saddex iyo afar u ogolaato, waa u baahanaa.
Yaa raali ahayn, rufyaanimaa ku gaartay, filfilnimo maa ii keentay iyo farageli.
Aad raalli waa tahay, laakiin ma ogoli. Maxaa waaye?
Maxaa gale?
Dhibic wareegsaan ah oo dhibic dhexda ku leh ma ogoli.
Wareegi maxaa waay sidaa keena?
Na korkaale.
Ay, adina amarta.
Ma rabi, maxaa ku filana waa haysta.
Cabdifataax miyaa naag martaa?
Mayey.
Kaale bal kaale, anaa ku buusaayey, kaale kheyr qabaataa Ilaahay kaa soo diree.
Maxamed le u ogolahay inuu afar wax guursado.
Maya, adiga joog. Ay, adi waa saxa saana ahaan ay dhigtay.
Ay.
Qosolka aan dhamaystirto.
Ay, ii dhamays.
Macaan.
Ay, nolosheeda.
Macaan, cunug waaye cunugan, ma la rabo in afar iyo naag iyo waxaas fir iyo faracba uma laha, isir uma laha waxaas.
Meeshaan bilaabayno.
Yaa uma laha, ani aabihiisa mahoy qofkii ag fadhiyo. Habarta iidaa wax walba ogey, marka fir ma laha fir. Gabdhaha dadoo wadna xanuun ha ku ridin. Gabdhaha sodohda uu ahay.
Gabdhahaas tooda waa ahe. Gabdhahaas tooda waa ah.
Cabdifataaxow.
Sheeka horta ku haya. Iftaaxo horta la gaaray. Lacala horta sheegay. Dee dhacdo maxaa sameyn lahayd?
Aad afaaf ma dhiganaysaa maanta?
No way, no way.
Sintacsade dhabarka aan meel helay. Adi nin bun cun raba u egtay.
Hurdada kaa tagtay. Hurdada waa Hurdaduna kaa tagtay.
Fadhigaagan ka naxsanaya maanta. Ana Hebel ma anaa hurdaay.
Ah. Horta ma Horta Shaadiyo waxaa igu soo dhacay. Ii sheego inaan ka hadalnaa.
Maya wallaahi, taas fiiri, qosol iyo uma baahno. Waxay u baahan tahay in niidda ay kasoo go'do. Horta niideena way kasoo go'day. Ee ma ogtahay Soomaalida waa iska hadal badan tahay. Macnaha maxaa anagoo qosleyno amba dhoola cadeyneyno ma aha inaan horta maaragtay yaa Haa, barnaamij gooniyaa ka dhiganaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Barnaamij gooni baan ka dhiganaa. Okay.
Marka waxaa waaye asxaabtana commentiga marar badan ee iigu soo qoreen, waana jeclahay inaan ka hadlo. Waxaa waaye waa arrintaas, waa arrin macnaha wallaahi yaa Haa.
Aan ka aamus lahayn. Okay.
Laakiin insha Allah waa kasoo hadli doonaa anigii xaajigayga xalaash. Waa kaas.
Anigii iftiinkeyga nuurka. Shaadiyo horta ada dhib badan walaale. Dadka waxay commenti kusoo qoraan mataqaanaa? Aftaax hadaa Shaadiya haysato qoslaa haysataa oo qof ah.
May dheheen?
Horta se riwaayadaha u matasho oo caadiga camal ee wallahi gurigan ku tahay. Saasay nooga qoslisaa. Ayadana yaa ka qosliyay.
Asxaabta waxaa waaye anigana Waxaa iga qosliyay xaajiga guriga.
Yaa kaa qosliyay, sheeg. Haye.
Father of home.
War maanta weliga Ingiriis maanta kuu toosay. Laa ilaaha ila Allah. Wallahi weligaa maanta kuu toosay.
Weligay waa toosnaa ani.
Father of home iyo mother of home. Maya, the one mother of home. Marwada koowaad ee guriga.
Hadda ereygaas ma ku faqweysa?
Maya.
Inaan kaa fajiyi maartaa?
Marwada koowaad waa lagu dhahaa.
Mise filfilan faraha kaaga shubaa.
Macaan. Marwadii koowaad yaa waay?
Aniga.
Joke.
Marwada koowaad.
Mudane Cabdifitaax Faarax Cadow.
Mudane Cabdifitaax Faarax Cadow.
Haye. Waan ogolaatay maanta.
Adiga ha ii hoos gelin.
Marwada.
Adi marwada Cabdifitaax joog, adiga isqulqulka jooji.
Marwada kood markaa lagu dhahay.
Adi Ha naqanin.
Marwada.
Marwada Cabdifitaax.
Isdiidsiin camala.
Bismillah, maxaa adi fariin Camala dhagaha waa lasgelina, cuudi billah.
Kalalka. Abaryaalena salaameynaa iyo abti.
Ee abaryaashaan ku khafiifta xay tahay maanta.
Waan jecel lahaa wallahi billahi.
Waxaad jeceshaa bale, maxaa islaama ku heshiisay abaryar iyo sheekada hooy baby.
Waa biyo ugu jirtee.
Wandaale idaayo idamaqde idaawada.
Waxaa u daran
Nindaalo.
Dantiisu naka durugtee.
Anada dadada.
Wandhoofo dirao.
Dam dam dam.
Dadyow hay dagaalina.
Dam bam bam.
Wandaali.
Darirarira.
Iga jooji kaamarada.
Kaa joojimaa, qalkaa lagaa geliyaa kaamirada. Shaqadeena ku jirta iyo shaaftadeena.
Wallahi bila been maaha. Caanaha Maxamed Official.
Maxamed. Maxamed Yar Official.
Aad iyo aad.
Maya, Awlaad Jacayl Official.
Maxamed Cabdi Official.
Lacala macaan gurigaa gadanay. Maxaa war iisii? Gurigiyaa la gaday. Gurigii markaan gadanay, hadda gurigiyaa lagu qoraa?
Guriga.
Ah, waa su-aal da'weyne.
Guriga iskale.
Yaa iskale?
Mo.
Ah.
Aabbaa guriga lagu qoraa guriga.
Haye.
Ay, Maxamed aan ku qoranaaye.
Maxamed waxaa la dhahaa Maxamed Cabdifitaax Shaadiyo.
Maxaa dhacay?
Saas waaye. Haddii kale.
Hadhow waa la soo geli karaa camal ah.
Sakrii sakaraada luuqa soo geli karo. Joog joog joog, andha jeebweyne. Asxaabta qaaliga ah, kheyr badanaa idin rajeyneynaa. Macaan horta, maxaa macaan adi jilibkayga qodin. Haye, waa idin salaameynaa. Galabnimo wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysiin waa Shaadiyo Sharaf Official. Waxaa waaye asxaabteena.
Halkaad nagala socotiin maanta oo dhanba waa Shaadi Sharaf Official.
Maanta oo dhanba waa, yaa?
Ha.
Maanta oo dhan.
Ah.
Weriyaha dhahay maanta oo dhan ii keen, ana dhakaar ku dhufaaye.